الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد النبي الرسول الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار بهديهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay xaqiiqatu shiica. Hadduu Ilaahay yiraah, waxaynu ka hadli doonaa caawana shiicada mowqifka ay ka qabaan, ay ka yani mowqifka ay ka qabaan aalu beytka. Waxaanu noo aqrin doonaa, hadduu Ilaahay yiraah, akhuuna asheikh Axmed Jaamac Ismaaciil, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, insha Allahu tacaala, sida muqadimka barnaamijku idiin sheegay, waxaynu xalqadan ama fadhigan ku eegaynaa, haddii Ilaahay idmo, shiicada iyo aalubeytka cilaaqada ka dhaxaysa. Waxaynu hormarin doonaa, haddii Ilaahay idmo, aalubeyt yaa la yidhaahdaa, ama aalu beyti Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam, ama ahlu beyti nabiy sal alay wasalam cidda loo yaqaan. Waxaynu xejin doonaa, haddii Ilaahay idmo, shareecadu inay karaamaysay aali beyt nabi sal alla alay wasalam oo dhiirigelisay in la sharfo oo la ixtiraamo. Waxaynu xejin doonaa, haddii Ilaahay idmo, shiicadu siay ula mucaamishay ama ula dhaqantay dadka nebiga sal alla alay wasalam ehelka u ah ee ahlubeytka ah. Waxaynu ognahay in shiicadu waxyaabaha u waaweyn ee madhabkoodu ay ku faafiyaan uu yahay inay sheegtaan jacaylka ahlubeytka, inay sheeganayaan hiil inay la garab taagan yihiin qaraabada nebi sal alla alay wasalam, inay sheeganayaan in xaqii ahlubeytka la duudsiyey, la dulmiyey, iyana ay u gargaarayaan. Marka arrinkaasi siduu dhabu yahay iyo inuu xaqiiqo yahay iyo in kale, insha Allahu tacala baynu ishaari doonaa. Waxaynu markaa hormarinaynaa tacriifu ahlilbeyt. Kelmadda ahal ah ama ahlulbeyt haddii la yidhaahdo, waa sukaanuhu wey, waa dadka guriga degan baa ahlulbeyt la yidhaahdaa. Ee si gaara waxaa lagu sii idlaaqaa ama lagu tilmaamaa xaaska, ninka xaaskiisa. Haddii la ahlu rajuli, ninka ahelkiisu waxaa weeye waa xaaskiisa wey. Haddii la ahlulmadhab, waa dadka u nisbo sheegta ama ku abtirsada madhabka ama diinta. Marka cumuum ahaan waxaad muddo hadalka luqawiyiintu, haddii la qawaamiis, qaamuus almuxiit iyo taajulcaruuska iyo keyrkiiba, kelmadda ahal ama ahl rajuli waxay leeyihiin asal ahaan waa ninka xaaskiisa. Kadibna waxaa kelmadda macnaheeda loo gudbiyey ubadkiisii iyo qaraabadiisii dhadhoweyd. Arrinka noocaasa waxaa ayidaya daahirka lafdiga Qur'aanka. Ilaahi subxaana wa tacala markuu ka hadlayay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, wuxuu yihi: falamaa qadaa Muusa alajala wa saara biahlihi. Markii Nabiyullaahi Muuse uu dhameeyey muddadii ay ku ballamayeen isaga iyo Shacab ku ballameen ee ahayd inuu u shaqeeyo 8 sano ama hadduu 10 sano dhammaystirana uu markaasi isagu xor u yahay ama khiyaar u leeyahay, muddadiina uu dhammaystiray Nabiyullaahi Muusa, wuxuu kaxaystay ahalkiisii ba Alla subxana wa tacaala yidhi.
Ahalka marka waxaa la isku waafaqsan yahay sunno iyo shiicaba halkan in loo jeedo xaaska. Waxaa ka mid a aayaadka tilmaamaya ahalka in xaaska looga jeedo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi isaga oo ka xikaayoonaya hadalkii malaa'igta: raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti, naxariista Alle iyo barakaadkiisu dushiina ha noqdaan ahlu beytkiiyow. Marka waxay ku fasireen mufasiriintu zawjadii Ibraahim baa looga jeedaa ama xaaskii Ibraahim ayaa looga jeedaa calayhi salaam. Sidaas sunnaha iyo shiicada labadaba isku waafaqsan yihiin, oo markaasi Tabrasi sidaasi la eg buu ku fasirayaa oo wuxuu leeyahay saara biahlihi ay biimra'atihi baa looga jeedaa. Sidoo kale waid qaala Muusa liahlihi ay imra'atihi wayo bintu Shucayb buu leeyahay. Sida wuxuu ku leeyahay Majmuuculbayaanka mujalladka afraad safxadda 211. Marka kelmadda ahal xaaskaa looga jeedaa asal ahaan, haddii markaasi lasii balballaariyana waa ninka xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo qaraabadiisa dhadhowey. Tacriifkaasi waa xagga luqawiga ama xagga luqadawi. Xagga sharciga dadka ahlu beyt nabi sal slam loo yaqaanaa waa ayo? Waxaanu leenahay ahlu beyt nabi sal ly slam waxaa looga jeedaa xaasaskiisa ee ubadkiisa iyo qaraabadiisii dhadhoweyd, oo markaa ay soo gelayaan reer Banu Haashim, Cali iyo ubadkiisii iyo tafirtiisii, Caqiil ibn Abi Taalib iyo sidoo kale tafirtiisii, Jacfar ibn Abi Taalib iyo tafirtiisii, iyo Cabaas ibn Cabdilmutalib iyo tafirtiisii, iyo Haashimiyiinta kale, iyo weliba reer Bani Mutalib sida xoogga badan iyaga khilaaf baa ku jira. Oo markaa reer Bani Cabdimanaaf afar qaybood bay ahaayeen: Bani Haashim iyo Bani Mutalib iyo Bani Cabdishams iyo Bani Nawfal. Marka Mutalib ama Bani Mutalib iyo Bani Haashim baa si gaara xidhiidh u lahaa. Marka ahlubeytka inay soo gelayaan culimada isku khilaaftaa, laakiin sida raajix inay soo gelayaan. Marka haddaynu adilada tilmaamaysa ee qaybaha aynu sheegnay dhammaantood inay aalubeytin haddaynu wax yar ee dul istaagno, xaasaska nebigu inay aalubeyt yihiin naska aayaddaa sheegaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay fi suurati Alaxzaab: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Ahlu beytkiiyo Ilaahay wuxuu doonayaa uun inuu qurunka idinka kaxeeyo, idinka fogeeyo oo idin daahiriyo, daahirin. Ee marka ahlu beytka halkan loo jeedaa waxay mufasiriinta ee jamhuurkoodu ay leeyihiin waa xaasaska nebiga. Waayo aayaddan aayadaha ka horeeyey oo laga soo bilaabay yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata dunya waziinataha ilaa waman yaqnut minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nuutiha ajraha maratayn, ilaa laga soo gaaro aayadda, ilaa aayadda ka dambaysa wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma. Aayadaha ka horeeya aayaddan iyo aayadda ka dambaysa intuba waxay ku saabsan yihiin xaasaskii nabiga sal lla ly slam. Marka siyaaqa ku tusinaya bay leeyihiin culimmadu ahlu beytka halkan looga jeedo xaasaska nabiga sal ly slam. Arrinka mufasiriinta haddaynu hadalkooda in yar ka eegno, Cikrimo kale wuxuu leeyahay: man shaaa baahaltuhu annaha nazalat fi aswaaji nabi sal ly wasalam. Qofkii doona waa la habaartamaya. Malaha khilaaf bay shiicada iyo geliyeen iyo culimada qaarkood iyo xaasaska nabigu inay soo geleen aayadda inay soo geleen, marka inay aayadda iyaga ku soo degtay waaba ku dhaaranayaa buu leeyahay. Ibn Cabbaas iyo Cikrima iyo keyrkoodba arrinkaasi waa sheegeen wey. Cali iyo Xasan iyo Xusein iyo Faatima radia allahu canhum ajmaciin inay iyaguna aalubeytka gelayaan, xadiis saxiix Muslimka ku sugan oo laga wariyay Caaisha radia allahu tacala canha baa sheegaya oo waxay leedahay Caaisha, nabigu sal ly slam uu soo baxay subax isaga oo markaa mara huwan ee kabaalla ku sawiran yihiin ama raxli. Dabeedna Xasan baa yimid oo maradii buu huwiyey, haddana Xuseen baa yimid oo waa huwiyey, haddana Faatimaa timid oo dabeedna waa huwiyey, dabeedna Cali baa yimid oo isna maradii buu soo hoosgeliyey. Kadibna wuxuu akhriyay aayadda inamaa yuriidu Allahu Liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayutahhirakum tathiira. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa in ahlubeytkii uu ku fasiray intaas. Waana xadiiskan xadiis la nooca ay qabsadeen ee shiicada ay culamada qaarkood ay qabsadeen oo yidhaahdeen intan unbaa ahlubeytka looga jeedaa. Laakiin muxaqiqiinta mufasiriintu waxay leeyihiin aayaddu waxay tilmaantay xaasaskii nabiga sal alay wasalam. Intan wuxuu nebigu goonni ugu xushay marada u huwiyey, mar haddaan aayaddu ku caddayn iyagana xukumkii aayaddu ay tilmaantay inuu haleeshiiyo oo iyana aayadda inay soo gelayaan uu nebigu tilmaamo uu sidaan u yeelay. Xadiiska Caaisha waxaa la mid ah xadiis laga wariyey, sidoo kale Umu Salama xadiis laga wariyey oo fara badan, iyaguna macnaha noocaasa tilmaamaya. Al Caqiil iyo Al Jacfar iyo Alu Caliyin iyo Al Cabaas, Al Cali walow hadda aynu soo tilmaanay, Haashimiinta kale inay ahlubeyt yihiin iyagana xadiis ku sugan Saxiix Muslimka oo laga wariyey Zayd ibnu Arqam radia Allahu tacaala canh ayaa tilmaamaya, oo markaa wuxuu leeyahay Zayd nebiga ayaa naga dhex kacay, dabeedna wuxu uhi waxaa laga yaabaa jishadii in dhowdahay oo Ilaahay xaggiisa markaa uu i oofsado, xaggiisa aan aado, laba arrimood baan kaga tegayaa, kitaabka Alle iyo ahlubeytkayga. Kadibna ahlubeytkii baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi ahlubeytkiisu wa ayo nabi sal ly salam, ma haweenkiisa? Wuxuu ihi haweenkiisu waxay ka mid yihiin ahlubeytkiisa, laakiin halkan waxaa loo jeeda kuwa laga xaaraantinimay sadaqada oo ah Aalu Caliyin iyo Aalu Caqiil iyo Aalu Jacfar iyo Aalu Cabaas. Marka xadiiskaasi si cad buu u caddeeyey in dhammaantood ay soo gelayaan ahlubeytka. Banulmutalib khilaaf baa ku sugan saynu tilmaanay. Imaam Shaafici iyo Axmed fii riwaaya waxay leeyihiin waa ahlubeytka ka mid yihiin oo sadaqadu ama zakadu waa ka xaaraan. Imaam Maalik iyo Abu Xaniifana waxay leeyihiin ka xaaraan maaha oo Aalmutalib kama mid ah ahlubeytka, laakiin sida saxda ah waa sida Shaafici Axmed qabaan oo ahlubeytkay ka mid yihiin. Waxaana tilmaamaya xadiiska Jubayr ibn Mutcim radia Allahu tacaala canh ee saxiixaynka ku sugnaa in markaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Jubayr ibn Mutcim ay nabiga sal ly slam ka codsadeen sahamkii ay ku lahaayeen aalubeytku haniimada inuu ka qaybgeliyo. Dabeedna wuxuu yidhi inamaa Banulmutalib banu Haashim shayun waaxid. Oo marka waxay dhahdeen Banulmutalib waxbaad ka siisay, annagana namaad siinin. Dabeedna wuxuu yihi Banulmutalib iyo Banu Haashim waa isku mid, iyadoo halkaa laga qaadanayo inay isaga dhow yihiin Banu Haashim iyo Banulmutalib ee qaybaha kale ee reer Banu Cabdimanaaf, oo markaa labadan isku xukun yihiinoo ee zakadu ay xaaraan ka tahay oo sahamkii Ilaahay u qorsheeyey qaniimada u qorsheeyey ahlubeytka wada qaadanayaano. Markaa sidaa darteed culimadu waxay yidhaahdeen Banulmutalibna way soo gelayaan aalu beyti nabi sal lla alay wasalam. Inta haddaan kaga gudubno tacriifka aalubeytka, waxaan in yar ku noqonayaa aayaddii aynu hadda tilmaamaynay, inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Waxaa ka murma culimada qaarkood iyo shiicaduba waxay ka murmaan cankum iyo yutahirakum, waxaa lagula khitaabay miimuljamci oo mudakar ama lab tilmaamaya. See baa marka u tidhaahdeen aalu beyt nabiyi ama ahlubeytka halkan waxaa looga jeedaa xaasaska nebiga sal lay wasalam, oo waxaa la odhan lahaa iyaga looga jeeda cankunna. Arka culimada ajubo badan bay kaga jawaabeen. Waxaa markaa ajubada aan ka ishaaraya jawaab keliya oo ah ahlubeytka halkan la sheegayo ee guryihii nabiga sal slam baa la tilmaamaya, dee nebiguna waa ka mid dadka guryaha degan. Haddii luqada carabiga jamac aan mudakar iyo mu'anath haddii la kulmiyo oo la jamciyana, waxaa la qaalib yeelaa mudakarka ama labkaa la qaalib yeelaa. Taas waa jawaab. Waxaa kale oo ka mid a kelmadda ahal lafteeda la ictibaar iyada mudakar ah. Qaraa-in ama waxyaabo la midana way leedahay oo la mid ah, oo waxaa ka mid a qisadii Muuse, lacallii aatiikum sa'aatiikum minha bikhabarin ilaa aakhirihi, oo markaa la tilmaamayo ee Nabilahi Muuse la hadlayay xaaskiisa, haddana wuxuu isticmaalay lafdi mudakar oo sa'aatiikum iyo lacallii aatiikum ee saas oo kale ah. Inta haddaynu kaga gudubno ee tacriifka aalubeytka, Ilaahay subxaana wa tacaala aalubeytka nebiga sal slam waa sharfay ee xurmo badan buu kitaabkiisa ku siiyey, axaadiisuna waa tilmaantay. Aayaadka tilmaamaya in qaraabada nabiga la wanaajiyay sal alay wasalam waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisii ahaa subxaanahu wa tacaala: qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurbaa. Oo marka aayadda tafaasiir badan baa la saaray. Tafaasiirta waxaa ka mid ah: nebi allo, waxaa tidhaahdaa ee gaaladii Qureysheed iyo dadkii diinta diidanaa, waxaa tidhaahdaa: anigu shaqaad waxba idin weydiisan maayo, laakiin aalkayga ama qaraabada hala jeclaado. Tafsiirka waa la yidhi, walow tafsiirka u xooga badan uu yahay waxba idin weydiisan maayo xoole qaraabanimada aynu wadaagno igu xidhiidhiya, walow tafsiirkaasi ka xoog badan yahay, laakiin kanna waa la yidhi oo aayaddu waxay tilmaamaysaa qaraabada nabiga in la jeclaado sal ly slam. Ee culimada qaar baa saa ku fasirtay wey. Waxaa kaloo ka mid ah aayadda hadda aynu tilmaamayna: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum rijsa, oo Ilaahay inuu jecel yahay ama doonayo inuu tahiro ahlubeytka ayaa iyadana ee aayaddu ay tilmaamaysaa wey. Waxaa kaloo ka mid ah adilada tilmaamaysa in la ixtiraamo oo la karaameeyo ahlubeytka xadiiskii Zayd ibnu Arqam hadda aynu sheegaynay. Waxaa ku jirtay nebigu sal lla alay slam inuu saddex jeer ku celiyey markuu uhi waxaan kaga tegay laba shay culculus oo kitaabka Alle iyo ahlubeytkayga. Wuu ku celceliyey: wa ahli beyti udakirukum allaha fi ahli beyti, udakirukum allaha fi ahli beyti, udakirukum allaha fi ahli beyti. Saddex jeer buu nebigu ku celiyay sal ly slam: Ilaahay waxaan idinku xasuusinayaa inaad ahlu beytkayga aada markaasi ilaalisaan oo aada xurmaysaan. Sidaa markaa aayaadka iyo axaadiistu ay u dhiirigeliyeen in la ixtiraamo ahlu beyti nabiy sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabadu ay u xaqiijiyeen oo arrinkaas way ka dhabeeyeen. Abubakrin Sidiiq radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahy, sida Bukhaari ku sugan: urqubuu Muxamedan sala allahu alay wasalam fii ahli beytihi. Nebi Moxamed qaraabadiisa ku ilaaliya, oo xaqa nebiga waxaa ka mid a qaraabadiisa in la ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid a aathaarta tilmaamaysa saxaabadu inay aada u ixtiraami jireen ahlu beytka in Abubakr laftiisu uu ku yidhi Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhuma: wallaahi la qaraabatu rasuuli llahi sal ly slam axabu ilaya min an asla qaraabatii. Qaraabada rasuulka ayaan ka jeclahay inaan xidhiidhiyo qaraabadayda, oo kuwa rasuulkaan hormarin lahaa. Isna Bukhaari ku sugan yahay, aharkaasna Bukhaari ku sugan yahay. Waxaa ka mid ah athar yaab badan oo Cumar laga wariyey radi allahu tacala canh oo uu leeyahay isagoo la hadlay Cabaas bn Cabdilmutalib: wallahi la islaamuka yowma aslamt kana axaba ilaya min islaami alkhataabi low aslam, lianna islaamaka kana axaba ilaya ila rasuli sal ly slam min islaami alkhataab. Cabaas wuxuu ku leeyahay, Cumar ibn Khataab ba wuxuu ku leeyahay Cabaas bn Cabdilmutalib: wallaahi islaamidda aada islaamtay maalinkaad islaamtay ayaan ka jeclahay haddii aabbahay Khataab uu islaami lahaa, waayo inaad islaanto baa nebigu ka jecelyahay in Khataab islaamo. Marka sidaa nebigu jecelyahay sal ly slam baa hormarinaya. Yacni haddii xubbi la qadarayo ama la qiimaynayo, maqaamkii u weynaa buu ka gaadhay Cumar radi allahu tacala canhu inuu nabiga jecel yahay iyo qaraabadiisa, oo in aabbihii islaamo oo naar ka badbaado oo Cabaas uu naar ku dhaco iyo in Cabaas badbaado oo aabbihii naar ku dhaco, wuxuu hormariyey in Cabaas la badbaadiyo oo islaamo oo naar ka badbaado ee aabbihiina uu gaalnimo ku dhinto. Labada taasuu hormariyey. Marka xurmada ay u qabeen saxaabada nebiga sal ly wasalam ama say u ixtiraamayaan ahlubeytka ay ku tusinaysaa. Muslimiinta dhammaantoodna sidaasi la eg ayay ka qabaan ahlubeytka, oo xurmada Ilaahay waajibiyey subxaanahu wa tacaala ayay xurmaynayaan wey. Haddaynu u nimaadno shiicada oo shayga u weyn ee madhabkoodu uu markaa ku dhisan yahay ama kuwa ku suuqgeliyaan uu yahay ahlubeytka inay jecel yihiin, bal ahlubeytka say ula mucaamaleen aynu eegno. Waxaynu leenahay shiicadu waxay ku koobtay ahlubeytka Cali iyo Faatimo iyo Xasan iyo Xuseen. Waxay ka saareen xaasiiska nebiga sal ly slam, waxay ka saareen hablihii nebiga ee kale ee aan Faatimo ahayn radia allahu tacaala canhum ajmaciin, waxay ka saareen haashimiyiintii kale oo Cabaas iyo Caqiil iyo Jacfar iyo faracoodii, waxay ka saareen Cali bay u soo degeen oo wiilashiisii kale ka saareen, Xuseen kaliya kala soo hadheen. Xuseen laftiisa ubadkiisii wixii hawadooda iyaga raacay ee madhabkooda la aaminay keliya ayay markaasi Iyay soo dhowaysteen, waxay madhabkooda diideenna waa fogeeyeen. Arrinka aynu tilmaamayno wuxuu ku tusinayaa nimanku inay hawadooda uun ku socdaane, wax Aalubeyt la yidhaahdo oo ay jecel yihiin inaanu jirin. Bal waxaynu soo naqlinaynaa arrimo tilmaamaya inay dulleeyeen ahlubeytku, ay ahaaneeyeen. Nebigeenu ka bilowno. Aayadaha ay taxriifiyeen ee kitaabka Alle ku sugan waxaa ka mid ah, sida Bursi nin la oo shiicada ka mid uu sheegayo, kitaab Alburhaanna lagu soo naqliyey mujalladka afraad 475, waxay taxriifiyeen Ilaahay qowlkiisii ahaa "Warafacnaa laka dikrak", oo waxay ku lareen "bicaliyin sihrak". Marka waxay ka dhigeen Ilaahay inuu kor u qaaday nebiga sha'nigiisa, sababtu kor u qaadana ay tahay inuu la xidhiiday maxay? Cali. Marka Cali iyo nebiga yay hormariyeen? Cali bay hormariyeen radia Allahu tacaala canh. Arrinkaasna waa arrin khata ah oo madhabkooda ku dhisan, imaamadu inay ka weyn tahay nebinimada. Waxay ahaanayeen hablihii nebiga sal alla alay wasalam. Waxyaab badan baa halkan arki doontaan. Wuxuu soo naqlinayaa nin leeyahay Xasan Alamiin oo shiiciya oo ku qoran Daa'irat Almacaarif Alislaamiya Ashiiciya, ama sida ku qoran Daa'irat Almacaarif Alislaamiya Ashiiciya, mujalladka koowaad ee safxada 27, wuxuu leeyahay: ذكر المؤرخون أن للنبي صلى الله عليه وسلم أربع بنات، وعند التحقيق في النصوص التاريخية لم نجد دليل على ثبوت بنوة غير الزهراء منهن، بل الظاهر أن البنات الأخريات كن بنات خديجة من زوجها الأول قبل محمد صلى الله عليه وسلم. Arrinkaa bal fuxshigiisa fiiriya. Wuxuu leeyahay taariikhdu unbaa sheegta hablaha nabigu inay afar ahaayeen, laakiin markaanu arrinka hubsannay ee dabagallay waxaanu ogaanay Faadimo weeye hablaha kale nabigu inuusan dhalinba. Yaa dhalay? Nimankii uga horeeyey nabiga sal ly slam, Khadiija. Daa'irat Almacaarif, yani kutubtooda u waaweyn bay maaratay arrinkaas ku qoran yahay. Cali bay ahaanayeen sidoo kale. Markaasi waxa ay tilmaamayaan kutubtoodu ay sheegaysaa Cali gabadh uu dhalay oo Mukalthuum la odhan jiray oo markaasi Cumar loo guuriyey oo Cali u guuriyey isagu radia Allahu tacaala canhuma, inay leeyihiin Cali khasab baa lagaga qaaday oo Cali gabadhiisii baqdin uu baqayay ugu guuriyey Cumar radia Allahu tacala anhu. Arrinkaasina Cali buu dhaawacaya. Cali nin geesi u ahaa, ninkii Khaybar furtay buu ahaa, cid buusan ka biqi jirin, dagaalkii khawaarijtuu galay oo uu ku gumaaday. Haddee bayd mahayo, Cali geesinimadiisu caan bay ahayd. Marka in fulinimo lagu eenganaa Cali bay ahaan tahay. Waxaana sheeganayaan Cali inuu imaam ahaayo, bal waxay gaadhsiiyeen uluhiye, rububiye gaadhsiiyeen, sida xalaqaadkii hore aad ku maqasheen. Dadka ay dhibeen ay ahaaneeyeen waxaa ka mid ah Xasan ibnu Caliyin radia Allahu tacaala canh. Xasan muddadii uu khilaafada hayay dhib badan bay u geysteen. Xoolihiisii bay dhaceen oo markaa mindi bay ku dhufteen oo xagga misigta ay kaga dhufteen, oo qaarkood intay u yimaadaan bay ku odhan jireen "Yaa mudilla almu'miniin". Markii uu la heshiiyey Cali, markuu la heshiiyey aan idhaahdo Mucaawiya radia Allahu tacaala can, ayaa intay u yimaadaan bay odhan jireen "Yaa mudilla almu'miniin", ninkii mu'miniinta dulleeyeyow, oo saan u dulleeyey, Mucaawiya aad u dhiftay khilaafadii oo aad uga tagtay bay yidhaaheen. Kashi baa ku sheegaya kitaabka Rijaal Kashi safxadda 103. Xasan sidaasay markaa u dullayn jireen. Sidoo kale Xuseen ibnu Cali oo markaasi ninka keliya ee ay ku mitideen ee ay sheegtaan a'immadoo dhan marka Cali laga tago inay isaga ka soo jeedaan, isagana dhib badan bay markiyeen. Waxaa kutubtoodu qoraysaa inay u direen 150 warqadood ahlu Kuufa oo ay leeyihin noo kaalayo, ciidan baanu ku haynaayo, imaam ma lihinoo na maamul. Kadibna Caqiil ibnu Muslim buu, Muslim ibnu Caqiil oo inaadeerkii ahaa buu u soo diray oo yidhi bal waxa ay hayaan la soo eeg. 18,000 oo nin oo hubaysan baa markaasi la baayactamay Muslim oo yidhi Xuseen baanu diyaarinahoo difaacaynaa. Kadibna Xuseen sidii buu kusoo ambabaxay markii warkii uu gaadhay. Intaanu soo gaadhin Kuufa bay ii dileen Muslim ibnu Caqiil. Markaa markii uu ogaaday arrinkii Kuufadan kusoo dhowaaday, yaa ciidankii Cubaydillah ibnu Ziyaadna uu kusoo baxay. Kadibna wuu la hadlay, wuxuu yidhi nimanyow, haddii aad damacdeen inaydan ii hiilinna, meeshaan ka imid baan ku noqonaya, haddii kalena bal bayca ila gala, waxaan ku xasilo itusa. Calaa kullin garabkiisay ka baxeen. Sidaasaa markaa Xuseen lagu dilay.
Iyagaa markaasi wanjalay, haddii luqada Soomaaliga ah daarijka lagu hadlo, iyaga ayaa markaasi Xusein iyaga ayaa markaasi duleeyey wey oo hoojiyey. Iyagaa marka arrinkaasi qiraya oo wuxuu leeyahay Muxsin Alamiin fi kitaabkiisa Acyaan Ashiica: ثم بايع الحسين من أهل العراق 20,000 غدروا به وخرجوا عليه وبيعته في أعناقهم. 20,000 oo heer Ciraaqa baa Xuseen ayaa la mubaayacooday, ee kadibna baycadiis bay ka baxeen oo ballankii bay kaga baxeen. Xusein bnu Cali oo yaraayo ina Xuseen, Cali ibnu Xusein, oo markaa markii aabihii la dilay dadkii soo hadhay yareera ka mid ahaa, ayaa Kufa markii la soo geliyay isaga iyo haweenkii ee markaa la socday ayay ka hor yimaadeen iyagoo ooyaya. Markaasu wuxuu yidhi: "Yay u ooyayaan dadkani?" Markaas la idinkaydii ooyayaan. Markaasuu yidhi: "Haaulaa yabkiina calayna, faman qatalana?" Annaga cid kaleba nama dilinin, yay u ooyayaan? Yacquubi baa wuxuu ku sheegaya taarikhdiisa arrinka, mujalladka koowaad, safxadda 253. Cabaas bay caayi jireen, Caqiil bay caayi jireen, oo sida kutubtada ku sugan Cali laba nin oo daciifa ku hadhay oo Cabaas iyo Caqiil baa ku hadhay iyo waxaa wax lamid ay ku sheegi jireen. Bal sida ka muuqata inay gaalaysiinayeen baa muuqata, oo ay markay leeyihin saxaabada nebigu dhammaan waa gaalowday ilaa saddex mooyaane. Dee dadka gaaloobay marka ahlubeytku waa ku jiraan sida ka muuqata. Inahaasan kusoo gaabinana. Ilahi waxaanu ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu nagu arsaaqo xubi aali beyt nabi sala Allah alay wasalam, wixii hallowsana Ilahi subxana wa tacaala uu soo hanuuniyo. Inahaasan kusoo gaabinaya. Wasala Allah ala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.